Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda shirkadda diyaaradaha Hala Airline ay ku shaacinaysay inay bilowday duulimaadyada tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda shirkado ganacsi iyo xubno ka tirsan shirkadaha duulimaadada dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wakiilka guud ee Hala Airline, wuxuuna si qoto dheer uga hadlay howlaha baaxadda leh ee shirkadda Hala Airline u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Inaan isugu nimaado furitaanka shirkadda Hala Airline ood maqasheen, da-deedu tahay 3 sanay jirtaa, laakiin Kenya inay ka shaqeyn weli ay ka shaqeeyeysa Soomaaliya. Shaqadan hadda aan wadno maanta oon sheegaynona waxaa ka horeeya Dubai ay shaqa ka bilowday adiga muddo laga jooga 3 week. Dubai Hargeysa Muqdisho iyo Dubai Boosaaso Muqdisho 3 wiigaa laga joogaa. Maantana waxaan daafuraynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay naga aqbalo, Nairobi Muqdisho, Muqdisho Boosaaso, Muqdisho Hargeysa, oo Nairobi flight ka bilaabanayo, diyaaraddaas Dubay ka imaanaysa iyo diyaaraddaas la isku xidhaayo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqadaas fikirkaas dad badanaa ka soo shaqeeyey, laakiin odagii oo fikirkaas hadda oo shaqadaas iska lahay anuu soo wakiishay. Dubay iyo Khaliijka, Sacuudi Carabiya, meel destination in la badiyo ilaa Yurub la geeyay rabtaa aan rabnaa, haddii Ilahay yidhaah, ilaa Yurub tagto insha Allah. Marka soo dhowaada.
Xasan Mataan oo ku hadlaya magaca guddiga Islii Travel Association and Travel Agency, oo ah shirkad ka shaqeysa isku keenida iyo xalinta khilaafaadka shirkadaha diyaaradaha, ayaa ka hadlay baahida loo qabo duulimaadada dalka.
Mar labaad waxaan salaamayaa walaaladeen kusoo dhawaada leenahay Hala Airline International oo ugu horeeyo Xaaji Dool. Xaaji Dool kolley waa muddo waan naga maqnaa, laakiin mar labaad waan soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan ku hadlayaa magaca Eastleigh Association of Travel Agency. Waa urur u taagan isu keenidda iyo xalinta khilaafaadka inta ka dhexaysa travel agency-leyda. Mudduu soo aasaasnaa taqriiban 3 sannadood. Anoo magacaas ku hadlaya waxaan leenahay Hala Travel Agent soo dhawaada.
Cabdulaahi Muuse oo ku hadlaya magaca ajensiliyada ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shirkadda Hala Airline inay u dhabar adeegaan shaqada adag ay bulshada u hayaan.
Anoo ku hadlaa magaca ajensileyda, waxaynu soo dhaweyneynaa diyaaradda shirkadda Hala Airline. Waana ka soo daahdeen xaqiiqdii, laakiin waxaa timideen waqti xasaasiya oo la idiin baahnay oo diyaaradii dib loo furay, safaaradiina dib loo furi doono insha Allah. July iyo June, July iyo Agostna ugu soo aadayin waqtigii shaqada. Waa idin soo dhaweyneynaa haddaynu nahay travel agency-leyda. Competitionku waa fair high, diyaaradu waa badan yihiin. Waxaynu rajaynaynaa in baahida qaar aad dabooli doontaan. Ilaa hadda haddii laga yimaado xasuustayda East Africa ma jirta diyaarad on time ku kacday oo u turta dadka shacabka, iyadoo dadkeena Soomaaliya yihiin dadka tabar yar oo waayeel iyo mardhoof ku jiraan, haddana ma jirto diyaarad on time lagu isku hadlay karo. Tusaale ahaan, waxaa jiraan dad oo meeting kula Xamar iyo Nairobi, dad waalidkood xanuunsan yahay, dad meyd ka qaybgeli lahay. Waxaynu rajaynaynaa Hala inay baahidaas dabooli doonto oo on time ay ku kici doonto. Waa idinku adkaa doontaa, halkaan isku adkaysiin, saasaan rajaynaynaa haddaynu nahay travel agency-da Nairobi. Waa idin soo dhaweynaynaa.
Munaasabadda ayaa waxaa lagu xusay in shirkadda Hala Airline ay tahay shirkadda keliya ee ku dhiiratay inay muujiso astaanta qaranka, islamarkaana ballanqaadyo badan ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya.
Hala Airlines yacni mataqaanaa horumar badan ay ku tillaabsatay. Soomaaliya waxay ahayd shirkadii ugu horeysay ee ku dhiiratay taarigada Soomaaliya inay qaadato, ee calanka Soomaaliya dhinaca hore looga dhejiyo, loo aqoonsado calaamad u taagan inay noqoto Soomaaliya. Ee Hala waxay ku xejisay yacni mataqaanaa baahidi caalamka iyo Soomaaliya oo diyaarado kale dabooli jireen inay daboosho. Dowladda Soomaaliyeed ballanqaad waxay ka heshay in ay ku duusho intii Somalia Airline ka imaanayso, Somalia Airline route-kay ku duuli laheyd. Waddan walba oo diyaarad nooga timaada, ballanqaad waxay dowladda ay siisay, aan markhaati ka ahay, in ay dabooleyso Somali Airlines booskeedii inta ay ka imaanayso diyaaradda Somali Airlines. Marka Hala horumar weynay soo siyaadisay.
Waa u hambalyaynaynaa, waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa Hala Airlines. Meesha ayna gaarsiisay ama airlineka ay gaarsiisay ama bulshada Soomaaliyeed magac ay usoo hoyeysay waa magac la wada leeyahay. Sidaas darteed waxaan leenahay Hala Airlines iyo shirkadaha kaloo Soomaaliyeed dhammaanba magacooda in la ilaaliyo, in businesska la ilaaliyo, inaan businesska lagu cayaarin, inaan dadkana la dhibin, airlinekana la dhibin.
Hala Airline waa shirkad duulimaad oo ka shaqeysa wadamada caalamka, islamarkaana taageero badan ka haysta dadka Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.